Haye walaal, insha Allah. Bilis, wicitaanka faraha badan dhalinyaro iga joojiye. Ani waa idiin sheegaya, halkaana wax walba idinkaga arkaya. Wicitaanka faraha badan iga joojiye dhalinyaro. Wicitaanka faraha badan dhalinyarta hadda wax ii diraysa waa ujeeda, halkaana wax iga diraysa, halkaana wax iga diraysa. Ana idiin mahad macelinayaa dhammaantiin. Ubaxa aa ii diraysid iyo libaxa aa ii diraysid waa isugu ka mid. Halo. Hee abaay. Hee abaay, waa ku maqlaa. Abaay. Ay abaay, waa mahadsantahay. Aarka Sanaag soo qaba, aarka Sanaag ma ujeedo. Dhalinyaro, aarka Sanaag ma aarka Sanaag waa ubax, ubax soo dirta haddaad joogtid. Halo. Haa walaal, waa ku maqlaa. Hee walaal. Hee. Biliis, waa i wacaysaan kuwa een wax caadi iigu wacay iyo kuwa aan waxba ii wacaynba dhammaantiin waa jirtaan. Ee kuwa aan waxba ii wacayn, maadarayaal, iska kay daaya bilis. Haddiina waxba iga qaban karin, iska kay daaya. Ummadaydaa Soomaaliya aan kala hadlo. Aarka Sanaag ma ujeedo maadeer, aarka Sanaag ma ujeedo. Dadka kumatiga dhan aarka Sanaag soo qabay waayo, aarka Sanaag ma ujeedo.
Inaad ku salaamaya. Asalaamu calaykum Samiira.
Inaadeer, waa kaa qaaday, soo dhawow.
Inaad dhowahay, waa mahadsan tahay inaad saa soo qabatay, shacabkaagana waa salaamaya. Naadeeray, horta dee xaaladaada waa la socda anigu maalmihii dhaweeto miidiyaha way soo gaartay. Gabar tolle waa tahay, Soomaalina garab taagan tahay. Naadeeray, dee tolku ma aha inta yar ay adigaas ku dhacdaan. Waxa weeye tolku waa fara badan yahay. Wixii aad tabanaysa in lagaa qabto oo tolweynaha Daarood oo dhan, maadaama gabar Daarood aad tahay, aan wax kula qabanin baan diyaar u nahay. Inaad oohinta jooji, gabar qabiil ka dhalatay baa tahay, Soomaalina garab taagan tahay, ma garat? Wax kasta u baahantayna waa lagaa caawinayaa, ma garatay?
Haye.
May maqlaysaa Samiray?
Haa walaal, waa ku maqlaya, caadi waa ku maqlaya.
Maxaa in adeer dhibaatada ku haysata in adeer ii sheeg, waanu ku caawinaynaa. Gabar tollaa tahay, Daaro Ismaaciil oo dhan ba garab jooga. Waxa u baahan tahay waa lagaa caawinaya, Soomaalina ku wadataa, ma garatay? In adeer bal maxaa ka caawinaysaa dhibaatada ku haysata ii sheeg, inaan ku salaamaya sida.
Walaala, waa kuu sheegayaa. Horta waxaan halkaa kugu sheegi karana maahan. Waa soo wici kartaa lambarkaana WhatsAppka ku isticmaala, waana ila soo wada hadli kartaa dhammaantiin.
Ma in adeer WhatsAppku muhiim maaha, ummad ba fara badan ba ku daawanaysaa. Dadku inay ogaadaan bal waxa aad ka cabanaysid oo live ka soo furatay. Wixii hore waan la soconay, wax cusub oo soo kordhay miyaa jira? Telefoonka iska damiyo, dadkana ku waalayaan. Bal adeer noo sheeg, waan ku caawinayna, waa bal anaa ku ballan qaadayna ku caawino si degdeg ah.
Waa idiin wada sheegayaa, laakiin waa inaa WhatsApp dhammaantiin waa inaa soo wada qabataan. Halkaas wax walba idinkugu sheegaya. Waxaan halkaan dadka oo dhan ugu wada sheegi karana maaha.
Waayo, dhib male, dhibaatada ha sheegin, laakiin in lagu caawiyo oo aad oohinta joojiso oo waxa weeye tolweynaha Daaro isku noqdo baan diyaar u nahay. Inaad oohinta joojin adoo raalliya, haddii xitaa aadan sheegin ka cudur daaratay, anaa kuu ballan qaadaya inaan tolweynaha Daarood ku geeyo qolalka Daarood ugu waaweyn, villa gangi, cid walba, inaanu ku caawino wixii caawimada u baahan tahay.
Wixii marka inaad oydo maaha, inaad oohinteeda jooji. Gabar Soomaaliyeed baa tahay, qabiil labaad ka dhalatay, dee Daaroos maxaa lama ka dhalatay, qabiil noqoto, ma garata? Waxaad isu bahadishana maaha inaad wax walba waa la xalinaya, ma garata? Soomaali o dhan baa ku daawanaysaa. Inaad oohinayna inaad annaga dhibaata noqotay, ma garata? Marka inaad oohinta iska daa, lifekan iska xidh. Haddaad ooyid inaad dadku un dee oohintaadun bay arkayaan, adigana bahdil bay kuu tahay, ma garata? Haddii wixii dhibaato ah aad media ka sheegi karin lagaa caawiyo, in adeer luuqa lagala soo hadlaya, waan lagu caawinaya, ma garata? Daaroodii Harti o dhan baa ku caawinaya. Waan ka baxay inaad
Haye inaadeer, insha Allah diyaar wey.
Inaad ani falowda ii soo celi, akoonka horaan ku jira kan magaca waa cusub yahay. Luuqan kala soo hadlaya, waan lagu caawinaya ilaa caawa si degdega, ma garata? Haddii aad sheegi weydo waxa dhibaatada ku jirta, ma garata? Salaamaya inaad.
Haye, waa mahadsantaa 100%. Dhalinyaro, please, waa ay wada wacaysaan dhammaantiin. Wicitaanka ay wada wacaysaan waa idiin wada jeedaa, halkaas idinkaga wada jeedaa waxa ii soo diraysaan. Please, wicitaanka ka daaya. Alo, alo, alo. Please, wicitaankiina kuwa aan waxba iisoo wacayn baa jira, iska kay soo baalkeena. Halo. Haa walaalo. Walaalo, waa fiican, alxamdulilah. Hayaa baa insha Allah. Hayaa baa insha Allah. Dhammaantiin dee waa i wacaysaan, see idin kala aniga dhammaantiin haddaa i wacaysaan. Halo. Haa walaalo. Haa walaalo, waa ku maqlaa. Hee. Waa fiican abaay, maasha Allah. Qolka iska xir bay qolka maxaa ku xiraa? Aniga waxbaa idiin sheegtay, qolka iska xir ku. Halo. Haa walaale. Hee. Aamiin walaale, insha Allah. Please, waa i wacaysiin, kana waa iga wacaysiin weyn, kana waa iga wacaysiin. Halo. Yaa walaal. Haye walaalo, mahadsantaa. Dhalinyaro, waa idin jeedaa inta i daawanaysa iyo inta wax ii soo diraysa iyo inta maxaan ku dhahaa ubaxyada xataa halkan iga soo diraysa. Waa mahadsantihiin intiinaba, 60,000 oo laga yaabo inay qeyb ka mida aniga wax iga soo direen. Halo. Haye walaal. Haye, waa xiraya. Xir bay dhahayaan, waxna igama qabanayaan dadka. Dadka bal wax ii qabanaya, i caawinaya, dadku ma ii daayaan.
Hee walaal. Ayaa baan insha Allah diyaar wey. Leefta waa xirayaa, dadka isoo wacaya waa xirayaa marka. Iga daaya biliis, koolka iga daaya, waa xirayaa leefta. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Dhammaantiin waa mahadsantihiin dhalinyarada sida fiican ii garab taagan iyo dadka muslimiinta ah dhammaantood i garab taagan. Waa mahadsantihiin, waana idiin mahadcelinayaa kuwa isoo wacayo, kuwa halkan wax igu dirayo, kuwa maxaa ku dhaca taleefanka wax igu diraya intiina waa mahadsantihiin. Shantiina kun shanti 0.5 ay dirta waa fiican. Ciwaanka qof baa haya wax u wax biinka wax saarsaaray. Haa walaal. Haa walaal. Walaal waa mahadsan tahay, waa kuu sheegayaa isoo wac. Lambarka waa u jeedaan dhalinyaro, halkaa koruu soo fuulay, ummadda ilaahayna way iska wacaysaa. Lambarka inaa markaa wax kusoo didhi anaa idiin wada jeeda dhammaantiin, anaa idiin wada arka. Dhalinyaro biliis wicitaanka iga joojiye faraha badan, halkaana idinka wada arkaya, idinka wada yeerinaya ee wicitaanka iga daaya. Mahadsantahay inaad qofkaa giftiga ii soo diray, mahadsantahay 100%. Hala, haa walaal. Walaalo waxna ma igu dhicin, ila soo hadal keliya. Yaa. Meesha qof baa haya oo hadba wax saarsaaraya, biliis iga daaya waxaa saarsaaraysaa. Leefta iska xir baa ku wada haysaan, maxaa isaga xirayaa leefta? Haddiina waxba ii qaban karin dadkaasaa wax ii qabanaya. Haddiina aniga waxba ii qaban karin dadka ku haya leefka iska xir. Dadka wax ii qabanaya haystaa ummadda Soomaaliyeed ah oo wax ii qabanaysa in madeerayaal iga daaya dhibaatada iyo wicitaanka iyo waxa igu haysataan. Ummadda Ilaahay waxay soo diri lahay taleefankii waa kan ee way wacayaan, see u arkaan marka.